Madaxweynaha geel 50 gaadhaya baad siisay, bal maxay ku ahayd? Maxay calaamad siyaasadeed ama dhaqan ama bal maxay u ahayd hadiyadda aad bixisay? Oday Bashiir Cali Diiriye oo ka mid ah geeldhaqatada Somaliland ee dalkan Kenya ku nool, shalay toole markii madaxweynuhu furayey safaaradda waxa uu ka sheegay goob fagaaro ah in 50 geela uu madaxweynaha hadiyad u siiyey. Bal arrimo ku saabsan hadiyaddaasi uu madaxweynaha siiyey baan doonayaa inaan bal dhowr su'aalood ka weydiiyo. Xaaji, waan ku soo dhoweynayaa. Madaxweynaha geel 50 gaadhaya baad siisay, bal maxay ku ahayd? Maxay calaamad siyaasadeed ama dhaqan ama bal maxay u ahayd hadiyadda aad bixisay?
Anigu siyaasi meehi, ugama jeedo siyaasinimo, ugamana jeedo madaxweynaha wax kaga hel, laakiin madaxweynaha sharaf buu naga mudan yahay. Haddii uu noo yimid oo xoolo dhaqashadii Kenya aan nahay, inaan dee hadiyad siino, sawaad siino ayaan uga jeeday, inaan ku sharafno xoolaha iyaga, aan ku sharafno magaca yaga, aan ku sharafno madaxweynahanaga aan sharafno ayay naga ahayd.
Markaa sidee baad talo u qorsheynaysaa inaad madaxweynaha geela ugu wareejisaan? Geelu Kenyuu joogaa, madaxweynuhu Somaliland buu joogaa, bal sidee u qorsheynaysaan?
Geela waxaa laga kaxeeyaa halkan, Berbera laga dhoofiyaa. Marka ka kalena in la kaxeeyo wax dhiba maaha. Geela Berbere laga dhoofiyo, laga iibiyo Bangal, waxaa laga dhoofiyaa Berbera. Marka dhib ma laha in la gaarsiiyo geeli madaxweynaha.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.